Markii ugu dambayday Shabaab go'aan kale hadduu waayey oo Ilaahay mahad kaa deeqday, qurjub rabtaa ku yiri, oo hal kasta halkii beelaa qabaa yiri, ciidankiisu qururub noqday, oo ku kasta beelaa qabaa yiri, oo ciidankiisu qururub noqday, oo markii dambe oo odayaasha iyo beeldhaqameedka uu la wareego, wuxuu yiri: "Laba muslim waa dirir jirtee, lalama kala qabto, halaysugu kayna fiirsana." Shabaab ka waran marka leh ninkii laga dilay leh idiinma haasdha Shabaab leh. Wuxuu ka yaabo arkay, wuxuu ka yaabo Shabaab yiri intaa disha idiinma haasdhe, toog ila heshiiya. Tuulo tuulo masaajidaa bartaan ku dhisnaay inuu Islaam ahayn oo munaafiq yahay oo gaalka gaal yahay. Waa masaajid muslin oo masaafurku baabuurta jidkaa haydaahu mar kasta waqtigu hadduu ku soo dhow yahay, masaajidkaa dhow igu geey dhehi jirta. Masaajidkii muslimay u soo hori jirtay lagu duka jirayoo janta ku daaruu gubay. Aa kuwaan dirirkiisa hadda ay ku rukumiya, aa ku rabtaasi ku jiro, anaa haddaa ku tusaya. Dowladiyuu gub lix gubid, lix gubiduu bannaankaa jooga. Eeshaasna miduu ka gubid, toddoba gubid iyo Xalfoolii joogta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Maxaa Xuseen, maxaa saaxdaa laygu koofaarshaa. Waxa waayan islaamka i yaqaan. Waxaan sheegayaa meeshaan Xalfooleyaa la yidhaha, ma qarsoono. Islaamku intay maqashay iyo intay qad ka aragtay iyo intay joogtaba dhibabkay soo martay iyo taariikhay soo martay waa laga warqabaa. Intay dagaallo amba dhibaba ambaba Ilaahay mahadu kaa deeqdaahe ee cadow ou soo beegsaday, cadowgaasuna uu yahay ee Shabaab. Cadow ah Shabaab ahayn aninka ma qabnaba, mana arag weligayno. Haddana asigayaa loo cadaba waagadaan. Dadka kale waa dad muslimahu lala yahay. Waxaan u malaynaa mar laga joogo 2018-dii meeshaan Shabaab ayadoo nafu dadka ay ku raacday baco, ceelna aan bilaabannay, bacana biyo ee doogsin aan u dhigannay, ceelna ou loo joogo, Ilaahay mahadu kaa deeqdahe, 10 mitir. Waxaan u malayna Shabaabaa loogu yimiday, bacey waa naga falfaliiriyey. Inkay xaasidnimadu qabo dhegow faliiray, ma dhigin hataa baabuurtu haatuu ku dhex riday, waa dhegow faliiray, biyii waa daadsay. Ceelkii waa ceelka Shabaabkaasaa, Ilaahay mahadu kaa deeqda, waa ceelka habeen jaw aan qudi jirnay maalintii warkiisaa, Ilaahay mahadu kaa deeqdaa, sida aan isleeynahay warkiisa aw Shabaab gaaraad leynahay sacaawo habeen bis qudi jirnay, 12 mitir isoo loo joogo ou yimiday, waa duugiyey, alaasuu ka dhigiyey. Waxa waan intaas maalintaas Shabaab waxa qadiyadda gashannay naftayna inaana ka diba dhiganba. Ninkii dhintana caraf ku dhinto, kii nooluna carrada uu caraf ku joogo. Qalabkayna waxaa haasateen waa la baxnay. Cawadiiba dagaalaa bilaawna, waa la ogyaho rabtaan u baabuur uga aala jiray, inta baabuurkiisaha aala jiray waa kaas yaalla hadda beriisa waaga. Rabtaanaan dagaalkaa ka bilaawna. Waxaa dirirayn baabuurka waxaa loo gaaday saddex meeloodaa jidkan laga galay. Waxa waaye asoo socda nimankaasaan xabaday, hadduu soo baxsadayna kuwii koruu ku yimiday, kuwii Ilaahay mahadu kaa deeqdaahe ee horena asoo gaarin, kuwii dhexdaba aaba gubaba wixii saaraay macal asigii qalam jamay u dhigay asigii tuba. Ilaahay mahadu kaa deeqdaa, Shabaab markaas arrada dhammuu haystay, dardahaanoo dhowaanta badanuu haystuu maamulay, anta ceel barafkaanuu haystay, anta Ilaahay mahadu kaa deeqdaahe dhulkaanuu ku wada juriyey. Tuba ku wadatid arki maysid, jantaa la baxnaas asigii wax dhahna walba waa xoolo cadabe yaan laydiga daba imaanaas, asigii hataa janta ku shid.
Meeqa qofoodaa dagaalkaas lagu bilaabo baabuurkaas loo gubay?
Dagaalka ugu horreeyey adiga sagaal nin baa lagu bilaabay dagaalkaas ugu horreeyey, laakiin waa laysaga daba yimiday, waa laysaga daba yimiday. Xambadii maalin kastaba gurmadaan loo imaan jiray, waa laysaga daba yimiday.
Meeqa beri dagaalkaas socday?
Dagaalkaas wuxuu socday adiga bil oo 10 habeen, 5 habeen ka reebiyo. Markii ugu dambayday Shabaab go'aan kale hadduu waayey oo Ilaahay mahad kaa deeqday, qurjub rabtaa ku yiri, oo hal kasta halkii beelaa qabaa yiri, Ciidankiisu qururub noqday oo ku kasta beelaa qabaa yaro, ciidankiisu qururub noqday oo markii dambe oo odayaasha iyo beel dhaqameedka uu la wareego, wuxuu yiri laba muslim waa dirir jirtee, lalama kala qabto, hal isugu kayna fiirsana. Adaa hawshaas horfiiq u noqday, odayaalka lama tartan shaqaysaa la yiri. Kiina badan oo odayaashii isku duubay, waa isku duubiyey, waa isku duubiyey. Bartaana laloo ku yimid anukoo joogno oo hee gacanta ku wada qabsan rabno, guushuba ay gacanta u taaganay. Odayaashii beeldhaqameedka ahay oo dad dhaqahay oo abkowyaal iyo aabbayaal iyo adeeryaalaha loo yimiday, dadkii dhallinyaraha oo yaryaraa ahaynay aninka markaas waa laydii ducaynaa lala yiri. Ducadii waa ka qaadanay waayeelkii. Kolleybana intaa dadkii dhallinyaraha laga qaaday waa ogyaho, tortaa loo fadhiistay, dhabaa la dhigay. Laba muslimaanahow shabaab ka waran marka leh, ninkii laga dilay leh idiinma haasdha shabaab leh.
Wuxuu ka yaabo.
Wuxuu ka yaabo arkay, wuxuu ka yaabo shabaab yiri intaa disha idiinma haasdhe, toog ila heshiiya. Kabacdi intaasay horta meeshaanu soo martay tuulo tuulo masaajidaa bartaan ku dhisnaay inuu islaam ahayn oo munaafiq yahay oo gaalka gaal yahay. Waa masaajid muslin oo masaafurku baabuurta jidkaa haydaahu mar kasta waqtigu hadduu ku soo dhow yahay masaajidkaa dhow igu geeyi dhehi jirta. Aasay waqooyi ha ka timaado, koonfur ha ka timaado, bari ha ka timaado, dug ha ka timaado, masaajidkii muslimi u soo hori jirtay lagu duka jirayoo janta ku daaruu gubay. Aa kuwaan dirirkiisa hadda ayuu ku rukumiya, aa ku rabtaasi ku jiro, anaa haddaa ku tusaya oo ka soo taagtaagan dhulka. Masaajidkii gubay, tuuladii gubay, lix gubid, lix gubiduu bannaankaa jooga. Meeshaasna miduu ka gubay, toddoba gubid iyo Xalfooley joogta.
Toddobadaba shabaaba gubay.
Toddobadoodana shabaabaa gubay, toddobadoodaba shabaabaa gubay. Markii ugu dambayday waxaa dhahnay naftan lagu jirtaahu waaba xaaraannimay lagula jirtaa haddaana shabaabka iska saar. Xambadda bartaana looga bilaabo si loo wado, loo wado, loo wado, loo wado, loo wado, loo wadane caws weyne rabta la yidhaaho. Ilaahay mahadu kaa deeqtahay, ninkii ilaahay mahadu kaa deeqtaa tegayna waa tegiyo, dhalinyartaan waa tagtay, macawisleytaan waa macawisleyta inta ka daba kactag. Galcad iyo caws weyne, galcadka halkan yaa loo qabanaya inta ku yaalla Galcad wuxuu jiriyaa Galgaduud. Waa galcadkan dadku yuu u qaban. Galcad waa burkaas, ma aha kan Galgaduud. Gabaadaasaa ah ilaahay mahadu kaa deeqta. Hey, kii kalena intaa iyo lagala kutaa webiga inta laga goysay kow. Intaasaa horta shabaab maalinkaasaa ninkii dhintayna caraf gad loo gashay, kii dhaawacnayna oo jajabayna ilaahay mahadu kaa deeqdaha oon waa nin hadda mataqaanaa muslimnimo ku dhintay. Ilaahay mahadiisa, ilaahayaa uga mahad haynaa, ilaahayaa guushaas garabka looga qabtay.
Maanta ka waran marka Xalfooley jawigeeda iyo sidii hore iyo hadda say tahay?
Maantayoo kaleeto wax muslimka loo sheego oo lagu arwaaxo oo lagu farxo oo meel kastaba looga yimaaday dhan tahay. Ceel muslimaa ka baqay, muslimuu u baqay, islaamuu u baqay, laa ilaaha ila allaahu ninkii yidhaaho u baqa ceelkaas. Islaamkii maqla amba arka amba fiirsada ha u soo arooro. Suuqaa ka jira waa suuq muslin, cidaala yaa la dhihin, qabiilaala yaa la dhihin, suuq muslin waay. Badeeca muslimaa ka furan, jidad muslimaa soo gala, muslimaa iskale tuuladan, muslimaa ceelkaas u baqiyey. Ceel muslin iyo tuulo muslin waa ganacsigu waa furan yahay. Waa kaas geela, suuq geelaa ku yaal, suuq iriyaa ku yaal, suuq ilaahay nin alla nin kasta wuxuu xoolaahu rabo waa usoo doonan karayaa.